Iyo maraakista cilmiga. Saddex, ugu dambayn waa inaad akhridid kutubta nawciga ah, kutubta buugaanta quality-ga leh waa inaad akhridid ee ila leh cilaaqa la leh waxa dhacaya amba wax dhici doona, gaar ahaan kuwa ay qoraan aqoonyahan kale. Maxay leh aqoonyahan kale? Taxliilka iyo aragtida. Intaasaa loo baahanya, sheekhu.
Gartay. Waxyaabaha ay xasuusinayso hadalkaaga waxaa ka mid ah, sheekhana, in dadka mathalan Mareykanka gudihiisa oo kale, dadka ka shaqeeya State Departmentiga ama wasaaradaha arrimaha dibadda ka shaqeeya, xataa shaqaalaha caadiga, waxaa lagu tababaraa inay akhriyaan subax kasta markay soo toosaan labo ugu yaraan labo, labadaas oo kale ah mathalan Washington Post iyo New York Times. Labadooda waxay u kala xagliyaan Republikaanka iyo Dimuqraadiga.
Ah.
Marka qofkii haddii si uusan, maadaama uu ka shaqeynayo dantii Maraykanka oo dhan, si uusan asagu hal dhinac keliya ugu ekaanin oo uusan aragtida Dhinac keliya uusan ka rarnaanin, suu balance u wada arka labadaas.
Dhinac ka rarnaan.
Marka qofka markuu labada akhriya, hadda Aljazeera ku daro mathalan, oo xataa Jerusalem midka kasoo baxo ku daro, Jerusalem Post kasoo baxo oo akhriyo.
Post oo akhriyo, Yediot u akhriyo.
Kulli markaas waxaas oo wada Masar oo akhriyo. Idaacad walba waxay dee leedahay ajende. Hadalkii oo xaqiiqaha buuggaana dhulka ku dhacay ah bay midba si u sheegaysaa. Natiijada waa isku midkii, laakiin angalkay rabtay laga
Angalka laga imanayo waa angalkii dowladaha weyaan iyo afkaarta weyaan, saxiix.
Waa helnay.
Sax weeyaan.
Cutubka labaad aan u gudubna, sheekhana, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Cutubka labaad waxaan ku eegaynaa maxaa iska bedelay ahdaaftii iyo ujeedooyinkii laga lahaa dagaalkan Iiraan in lagu qaado marka hore. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ka keeno cutubkaas ama qeybta koowaad aan rabo inaan ku bilaabo, Israa'iil ujeedooyinkii ay ka lahayd, ujeedooyinkii ay sheegtay oy tiri regime change mathalan, waxaan bedelaynaa annaga nidaamka mathalan, ma ahane maxaa kale oo u qarsoonaa? Ila waa inaan akhris daqiiqa suubino, sooma?
Saxiix weyaan.
Maxaa u qarsoonaa Israa'iil?
Okay, Israa'iil, khubarada waaweyn ee Israa'iil waxay ku jireen dagaalkii Gaza markuu bilaabmay 7dii Oktoobar. Wuxuu ahaa argagax ayuu ku keenay dowladda Israa'iil. Waxa ay bilaabeen diraasaad cilmi ah. Diraasaadka cilmiga ah saddex jaanib bay ka baadheen.
Kow, saddex kale.
Haa.
Hay.
Aljaanib ataariikhi.
Gartay.
Maxay baadheen? Saliibiyiintu, saliibiyiin dadkii adduunka islaamka qabsadeen 90-ka sano, markay qabsadeen adduunka islaamka, maxaa u keenay inay qabsadaan? Maxaa u keenay in la eriyo? Labo, waxay diraase ku sameeyeen dowladaha islaamka iyo Carabta, sidaan maanta arki doono, awoodda halkay ka soo kasbadaan, dacfina maxay leeyihiin oo inaan karinaa. Saddex, dowladda Israa'iil ma waxay nooshahay marxalad gebagebo mise waxay nooshahay marxalad cirka ay marayso ay fiican tahay? Saddexdii waxaa u soo baxay saddex arrimood oo Israa'iil ka dhigaysa halis. Waxay dhahdeen Israa'iil waxa ay hortaagan tahay tahdiid wujuudi. Tahdiidku waa maxay?
Jiritaan.
Jiritaankeega ayaa ku jira halis, halis jiritaan. Halista jiritaanna wuxuu ka imanayaa laba qolo, saa bay dhahdeen. Wuxuu ka imanayaa laba qolo oon midna Carab ahayn: Turkiga oo soo socda iyo Iiraan oo hub nuclear samaysanaysa. Labadaaba ka imanaya bay dhahdeen. Marka malxal ayay ka fikirayaan. Midda labaad, waxay u arkeen tahdiid wujuudi ah kobaca ay kobcayso shacbiga Falastiin xagga demografiga, tirakoobka. Waxay ogaadeen qofkii Yuhuudiya dhashaba shan Falastiiniya garab dhalanaysa.
Cadadka dhalmadooda kala duwan.
Haa, taasina waxay halis u haysaa mustaqbalka dowladda Israa'iil ee fog. Arrinta saddexaad ay ogaadeen waxa weeye dadka degan Bariga Dhexe iyo caalamka islaamka oo dhan waxaa kobcay naceebkii la nacayay Israa'iil, waxaana ku biiray, taa waa iska jirta biga islaamka, adduunkii.
Adduunka kala kusoo biiray.
Haa.
Gartay.
Okay, taas waxay u keentay inay dejiyaan Istaraatiijiyadda soo socoto oonan la faafin oo si hoos ah layskugu sheegay.
Lama shaacinin.
Kow, waxaa la idhi waa in wejiga Israa'iil ee siyaasiga waa in la caddeeyo oo fool xumaaday. See loo caddeynayaa? Waa in Iiraan dhooqo la gasho. Meesha Israa'iil gashay labadii sane hore waa in Iiraan imika gasho.
Oo lagu bedelo.
Haa, waxaan eeganaa Iiraan ma gashay marka imika Qatar garaacday, Sacuudi garaacday, Baxrayn garaacday, wixii o dhan wada gargaraacday, saaxiibada kuwii la ahaayo kuwii lahaynba.
Did they take the bait? Ma qaateen, ha?
Haa, marka tabyiid maxaa keenay inay wejigeegii ay caddayso oo wixii laga qaatay Isku daahiriso.
Israa'iil sa isu daahiriso. Gartay.
Arrinta labaad ay qaateen waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen nidaamku uu adag yahay, si dhayala uma dumayo, handaalino. Waa istaraatiijiyadda alla sheegin, inhaaku nidaam. Saddex, waxay yidhahdeen khalqu lfawda, han abuurno isdhexyaac, fawda han ka abuurno, han jirsiina bay yidhahdeen hawo siyaasadeed oo keensan karta dowladaha Bariga Dhexe inay fashilmaan si ay u fududaato Israa'iil kubra. Waxay idhahdeen han samayno hawadii uu ka baxsaday Sacuudigu ee ahaa atadbiic.
Caadiyiintii.
Caadiyiintii, inuu cilaaqadii la yeesho Israa'iil oo uu ka keeno min khilaali tawaxush, in cabsi la geliyo. Intaasi waxaa loo dejiyey waa ahdaafta Israa'iil ay dejisay eenan shaaca laga qaadin ee laakiin min khilaal xarbi aad arkaysid. Laakiin kuwii hore ah nidaamkaan bedelaynaa, waan burburinaynaa, waa sax weyaan, laakiin kuwa baa la dejiyey. Waa kaas, kuwaas Israa'iil ay samaysay marka.
Gartay. Su-aasha kaloo sheekha igu soo dhacaysa waxay tahay, maxaa ujeedooyinkaas qarsoonaa mathalan gaarsiin kara?
Israa'iil maxaa gaadhsiin karaa?
Israa'iil, ha.
Israa'iil waxay samaynaysaa dagaalkan saddex arrimood ama saddex arrimood oo waaweyn bay samaynaysaa. Kow, waxay burburinaysaa waxaa loo yaqaanay ciidamada amniga ee dowladda Iiraan.
Iiraan.
Waxay burburinaysaa ciidamada xaraska waxa uu haysto iyo aerobooradiisa, wax kastoo haysto iyo burburinaysaa. Waa labo. Arrinta saddexaad, waxay leenaysaa qiyaadada.
Hogaankii.
Saddexdaa marka la laayo waxaa ka dhalanaya, natiijadu waa maxay? Fawda.
Fawdo.
Fawdadaasi waxay fudaydinaysaa inay jabhadihii Iiraan ku kacsanaa ay waddanka soo galaan. Marka ay soo galaan Iiraan, waxaa bilaabmaysa dagaalkii ehligii, dagaal sokeeye, oo dowladda Iiraan waxay la dagaalami doontaa jabhadahaas. Jabhadahaasina waa la hubeynayaa.
Xataa Kurdigii baa kamid a.
Maxaa Kurdi baa ka mid a, Carabti baa ka mid a, kulli waa la kicinaya. Marka dagaalkaasi muxuu noqon doonaa? Dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye wuxuu noqon doonaa inuu ka bilaamo Bariga Dhexe oo dhan dagaal sokeeye, oo Shiicada Sacuudigu kacaan, Shiicada Kuwait ay kacdo, Shiicada ay maarata ay kacaan.
Baxrayn, ha.
Ha. Marka Iiraanna waxay ka shaqaynaysaa hadi fawda. Way ogtahay Sacuudigu inuu Iiraan Israa'iil fawda inay abuurmi doonaan, Israa'iil Shiicaduna abuuri doonto. Marka inuu bilaamo dagaal daa'ifiya oo maa bayna sunnati wa shiica, oo taasina ay u keento inay u fududayso ahdaafteeda inay la gaadho. Taa dejisay waa taas khutada ay dejisay lilwusuuli ilaa hadihi alahdaaf, waa saas weeyaan.
Gartay. Dhinaca kale dagaalka kuma jirto Israa'iil keliya, saad la socoto sheekhana.
Sax weeyaan.
Waxaa kula jira dee Maraykan. Marka Maraykanka laftirkiisa ahdaaf maxaa ah oo u qarsoon marka laga tago midda uu shaaciyey oo dadka u sheego asna uu yiri regime change wey?
Okay, waa su-aal qurux badan. Gabadh la yidhahda Pila Barda Bartiket, gabadhaasi waa Israa'iiliyad. Maxay tahay? Inta aanan horta aan sheegin, waxay tiri waa muxalilad, waxay analysis saartaa adduunku halkuu u socdaa, adduunku halkuu u socdaa dhaqaale ahaan, political geography iyo technology. Saxiifadan Yuhuuddu ay leedahay Yedicood ay dhahdo ayay ku qortay maqaal. Waxay tiri dagaalka Maraykanku uu galay ee uu dadka u sheegay laba arrimood waa been. Isaalatu tahdiid annawowi, hadidaadda nuclearka ee ay dowladda Iiraanistaan burburinaynaa, ummadda waa loo sheegay. Nidaamkana waan bedilaynaa amba waan hagaajinaynana waa loo sheegay dadka. Waxay tiri waxba kama jiraan taas xagga Maraykanka agtiisa. Waxay tiri wuxuu u socdaa Maraykanku dagaalka haymanada adduunka la isku haysto.
Iyo enerjiga. Wuxuu rabaa inuu cunaqabateeyo China. Jaynuhuna arrintaa ma saamixi doono in la cunaqabateeyo. Taasi waa midda koowaad weeyaan ee uu socdo isagu. Midda labaad ee Maraykanku uu socdo wax weeyaan in la diyaariyo caalam ka xor ah China iyo Ruush iyo Yurub oo dhan oo dabagala Maraykan. Waa caalamka ay gabadhani u bixisay caalamu maa bacda Gaza in la diyaariyo. Taasina waa midda labaad ee Maraykanku uu maaragtay uu dejiyey. Marka Maraykanka dagaalkan waa run, Israa'iil baa gelisay, saan arki doono. Rubio ba sheegayba, Rubio wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi dagaalka anagu ma gelin, Israa'iil baana gelisay. 3 saacadood buu ka daba hadlay odaygu Trump.
Waa lagu Qabsaday, haa.
Waa lagu qabsaday, laakiin dagaalka kama dhigno inay istaraatiijiyadda Maraykanka ragga khubaradii ay dejinayay inay Maraykanku yahay dowlad iska daba socota Israa'iil maaha. Objectivekiisa weyn waa wadankaa la dhahdo China. China 235 waxba kama hadhin yaa loogu talagalay inuu quwadda koowaad noqdo. Waxaa la lahaa haddii uu Maraykanka sidan uu u socsocdo u socdo, uuba ka soo horanaya, 230 noqonaysa, 2030.
Wuu ka soo hormari lahaa.
Ka soo hormarayaa. Tiibaa iminka analysiskii la saaray baa in dib looga dhigo weyaan. Halkuu ka helaa baa gaaska iyo batroolka? Iiraan buu ka helaa iyo Sacuudiga.
In gacmihiisa la jaro.
Meeshiiba halaaqno ha. Marka sidaa daraaddeed ba Iiraan tiri meeshan ay maraan gaasku ay xidhay.
Hormuz.
Maaragtay Hormuz. Waxay tiri waan kala shaandhaynayaa maraakiibta maraya, macnaha wixii China iyo Ruush iyo Yurubta qaarkoodii ama Spain way marayaan, wadamada qaarna ma marayaan, waan kala shaandhaynayaa.
Waan gartay.
Waa garasa maaha? Marka kala shaandhaynta waxaa ku jira inaa loogu talagalay in wadanada qaar la cunaqabateeyo iyo ogtahay. Marka waa saas way isaguna isaga objectiveka Maraykanka ee weyn ay gabadhaasi sheegtay Israa'iiliyaanka waa in adduunkan qabsigiisa Maraykanka ay gacmihiisa ayna ka bixin. Waa tii aan sheegayna ahayd Sacuudi ra'samaaliyadka kawaris inay sii socoto. Waa ka baxay.
Gartay. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey hadayto Israa'iil oo kale maxaa gaarsiin kara ahdaafta markaan Israa'iil ku weydiinaya, laakiin hadda Maraykanka maadaama aan marayno, Maraykanka laftirkiisa ahdaaftaas uu leeyahay muxuu ku gaari karaa oo u qarsoon oo gaarsiin karo?
Oo laba arrimood oo waaweyn buu sameynaya Maraykanku. Arrinta koowaad ee uu sameynaya waxa weeyaan in uu la abuuro fawda fi sharqi alawsat. Fawda markay ka abuurato, isku dhac bariga dhexe ka abuuranto, kow maxaa baaba'aya? Gaaskii iyo batroolkii uu helayey Shiinuhu. Maraykankuna waa haystaa gaaskiisii iyo batroolkiisii. Gaaska iyo batroolku markuu saray u kaco, wuxuu gilgilayaa aswaaqda caalamiga. Suuqa ugu weyn uu girgiraya waa maxay? Waa Shiina. Lianna Shiinaha waxaa la dhahdaa almasnac alcaalami, warshada caalamka u samaysa wax kastiba waa Shiina. Imaata saa ma socotaa? 38% dunidu waxay kala gadato Shiina ka soo baxdaa. 30, 38%. Idan hada almasnac maaragtay iisiinka warshada caalamiga ah ayaa yuu gilgilayaa oo waxay samaysa inay weydo, baynamaa uu Maraykanku haysanayo. Wuxuu rabaa Maraykanku inay soo laamaan suuqii baxsaday ee dowladaha u tagay, ay ku soo laamaan America. Ballantii uu qaaday ninka cad uu ka yidhi waan kuu soo celinayaa warshadihii iyo dhaqaalihii, waan soo celinayaa, tii buu ka shaqaynayaa.
Marka wuxuu ka dhex arkaaba America first.
America first buu ka dhex arkaa burburka bariga dhexe. Waa fikraddii ay qabeen dadka jumhuurigu ahaa, alfawda alkhalaaqa. Okay, alfawda alkhalaaqada 80-ka malyuun ee kiristanka ah, ee protestanka ah, alusuuliyuun aljudud, iyagu waxay qabaan inay fudaydinayso dagaalkii Harmagedon oo maraan ka sheekin doono. Si ay taasi u fudaydiso arrinta dagaalka Harmagedon, si ay u fudaydiso, waxay leeyihiin ciidamo dhan oo Maraykana waxaana lagu amray inaan u dagaalno Ilaahay, maaha inaan Maraykan masalixisa u dagaalno. Asiraac lirab waa sidii laga keenay berigii hore saliibiyiinta, lagu yiri qabrigii Ilaahay waa lagu dulkaadinayaa, waa qabrigii Ciise yani.
Subxaanaka ya
Marka waa inaan gaano ba dadka saa lagu soo kaxeeyey caamada, saasaa lagu soo kaxeeyey. Walidaalika wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku xaggan waxaa ugu qoran kaafir.
Kaafir baa ku qoran, u qoray, wax carabi ku qorantay ah, saliibkiina uu leeyahy, waana dowlad cilmaani. Wuxuu yahay wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna aaminsan yahay in arrintaa la sameeyo. Markaasi hadafka qaarka taasina ku dhex jirtaa. Marka maxaa dhacay? Waxaa loo bixiyay taqaatuc almasaalix. Taqaatuc almasaalix, masaalix kala socotaa isku soo dhacday, kuwii wadaadadii ahaa, kuwii danaha Maraykanka ka shaqeynaya, America First, Iskuwaas isku imatay, iyo kuwii maaragtay haymanada doonaya inuu Maraykanku adduunka uu xakumo.
meel isgoysa isugu timid. U sarreeya.
Saddexdiiba meesha way ku kulmeen.
Gartay sheekhana, waxaynu soo gaarnay cutubka saddexaad ee qeybtan waraysiga. Cutubkan saddexaadna waxaynu ku eegeynaa Iiraan iminka dagaalka markuu bilowday, ma u muuqataa mid argagixisan, ayada inay argagaxsan tahay? Su-aasha koowaad oo aan rabo marka inaan qeybtaas ka keeno hadda waxa weeye dagaalka maalan dhinaca Iiraan marka laga eego dagaalka, ma waxaa ku jira labo garab oo isgarab yaac ka muuqdo, sida siyaasiyiinta iyo weliba qeybta amniga iyo askarta? Ma u muuqataa inay isgarab yaac sameynayaan ama ay kala shakisan yihiin?
Sheekh Dulyadeynow, ma ahayn wax normal ah in lagu bilaabo dagaalka in la dilo wadaadka, lianna wadaadka biyadihi mafaatiixu alqaraar siyaasi, gacantiisa waxaa ku jiray go'aanka siyaasadeed iyo caskari iyo amni iyo dhaqaale ee dalka. Marka isaga marka la waayo iyo kooxdii la shaqaynaysay oo hareera joogtay marka la waayo, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya ina irbaak wax dhalo, iswaa baa dhalanaya. Saasay ugu talagaleen be. Laakiin waxaa la sheegayaa inuu odaygu markii horeba uu sii sameeyey badiiladii. Waxaa ka mid ah Cali Larijani uu ka dhigay hogaamiyaha guud ee dowladda xakumi doonaa inta dowladda murshid loo samayn doona haddii la dilo. Wuxuu shirkii uu qabtay ugumuu yeedhin isaga, inuu maqnaaday ahayd isagii madaxweynuhuba. Shirki waxay uga maqnaayeen bay ahayd in aanan iyaga dhibaato loo gaadhsiin.
Haddii wax dhacaan say u badbaadaan.
Si u badbaadaan.
Gartay.
Okay, marka iminka laakiin markaad dagaalka eegtid, laba waxaa jira qiraa'o amba akhris baan oranayna, waxaan oranaynaa laba qaraaraad oo ka soo baxaysa dowladda oo iska hor imanaysa. Waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji ninka dhahdo iyo madaxweynaha Mascuud, waxaa ka soo baxaya hadal macquul ah oo ku eedan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanada Khaliijka, oo ah inay walaal yihiin, inay dooni dagaal inuu galo, inuu dhibaato la geysto, in iyo Cali Raajaniba waxaa ka soo baxaya Si mas-uuliyadda u hadlayaan.
si mas-uuliyad leh. Gartay.
Hadal siyaasiya oo dadku ay wadanadan Khaliijku ku degayaan. Laakiin ragga loo yaqaana Alxaras Athawri, ilaalada towraddu, waxa ay ku hadlayaan arrintaa way ka duwan tahay. Waxa ay leeyihiin maalan, xaggan waxaan ku hayaa inay yidhaahdeen: ima alamnu liljamiic aw laa amn.
Hal isla wada dego.
Amba amni baa la wada heli, amba amni ma jirayo. Waxay leeyihin: ima alghaaz walbatrool liljamiic aw laa ghaaz. Gaaska iyo batroolka waa la wada heli amba lama wada helayo.
Ama waa la wada weyn.
Waa la wada weyn. Ima alistiqraar liljamiic awalan aw laa istiqraar.
Deganaantana wayn wadaagaynaa.
Oo wada deganaanayna amba ma kale amba waa wada deganaan waayayna. Saddexdaas qaraar waxaa qaatay ilaalada madax dowladda, Alxaras Athawri.
Xataa xasiloonida waxay leeyihiin ama hala wada waayo ama hala wada helo.
Ala wada helo.
Gartay.
Marka meel halisa socotaa, raggaasi ma ka qaadanayaan Amar dowladda waa maya, sidaa ka muuqata.
amar? Marka waa isgarab yaac.
Garabyaca. Marka dadka qaar waxay leeyihiin: war meesha ma waxaa ka jira laba jidh, laba.